فردا في مقام يقامه الأنبياء.
Waxaan ku suganahay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Boqolaal rag iyo dumar isugu jira, kuwa socdaal ka soo bilaabay degmada Shibis ee gobolka Banaadir, ayaa halkan waxa ay ku dhigeen banaanbax ballaaran ay ku soo dhoweynayaan xabiibkeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee. Waxaana ay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan dhalashada nebigeena Maxamed oo bisha Mawliid oo maalmo qura ay nooga harsan tahay. Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee iyagu halkan ku sugnaa islamarkaana ee soo dhoweynta sameynaya ayaa iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in bisha Mawliid maalmo qura ay nooga harsan tahay, islamarkaana ay sheegeen inay halkan iyo socdaalkoodaba ay ka soo bilaabeen degmada Shibis ee gobolka Banaadir, ay ku yimaadeen degmada Boondheere, ay tahay mid markaas ay ku soo dhoweynayaan xabiibkeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta Dalsan, iyagoona sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta dhalashada nabigeena Maxamed ee naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee. Banaanbaxan waxaa soo qaban qaabiyey Jameecada Axbaabul Mustafa oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Faadil Shariif Cabdiraxmaan Shariif Xuseen Albeyti, oo markaasi ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay isagoo la hadlayay Dalsan TV in sanad walba iyo bil walba xiliyadan oo kalea marka la gaaro ay qabtaan dibadbaxa noocan oo kalea ilaa bisha markaasi laga gaaro ama ay ka dhammaato dhalashada nabigeena Maxamed inay markaas ay samayn doonaan.
Halkan waxaan u taagannahay Ilaahay rasuulkiisa muxabbadoodaan u taagannahay. Maalin waa maalin jamco ah. Ulajeeddada aan u soo baxnay waa xubbiga Ilaahay rasuulkiisa Muxameda. Waxaanu ku raadinaynaa Ilaahay raali ahaanshidiisa. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa miilaad alxabiib almustafa. Waxaan nahay shacabka ashacb asoomaal. Yaa rasuul Allah, ina shacba asoomaal yuxibuunaka xuban shadiidan. Saluu calaa rasuul. Yaa rasuul Allah, ina shacba asoomaal yuxibuunaka. Saluu cala alxabiib. Meeshaan waxaan u taagannahay soo dhoweynta boqorka caalamka oo Ilaahay noo soo diray, oona ahaa xabiibka Muxamed. Dhalashadiisa waqtiga aan la gaarin waxaan u soo baxnay inaan soo dhoweynay miilaad alxabiib. Marka nimanka wahaawida oo xabiibka xuskiisa ama saligiisa waxay ka sheegaan, ama dadka nabiga jecel ama mawlidka waxay ka sheegaan, mar kastoo mawlidka waxay ka sheegaan, anaga ziyaadaan heleyna. Maalin kastoo ixtifaalka waa zaa'idaya caalamka oo dhan.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii culammada ahaa iyo sidoo kale culimmadii kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna ka qayb galay ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta dhalashada nabigeena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa haatee.
Inaan idhaahdo Ilaahay baa mahad mudan subxaanahu wa tacaala, muslimiin naga dhigay, Nebi Muxamed nabi nooga dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, rasuulkan kan ahow, innaa arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan wa mubashiran wa nadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Lamaa haajara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigeena markuu Baka ka haajiray oo magaaladii Madiina ou tagay, wuxuu oogu tagay qolo yahuud ah iyo qolo kaloo mushrikiin ah. Ijtamaca yuhuudu almadiinata wa kufaaruhaa. Yahuudda Madiina, magaalada Madiinatulmunawara yahuuddadii joogtay iyo, maxaan ku idhahdaa, mushrikiintii way kulmeen. Waxay u kulmeen nuurkan iyo iftiinkan meeshaan yimid inay ka hor tagaan. Ayagoo wada jiraa waxay u tageen Xasaan binu Thaabit. Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu wa ardaa wuxuu ahaa nin shaacir ah oo gabyaa ah. Waa taqaanaa gabiga, ninka gabyaaga ah laba reer hadday dagaalamaan colkow ku kiciyaa, raggow baraarujiyaa. Haddii gabaygiisa uu soo bilaabo, ninka fuliga xataa qorigiisa u qaadanaya. Xasaan binu Thaabit wuxuu ahaa nin shaacir ah oo gabya qabla almustafaa, nabiga ka hor, intii islaamnimadiisii ka hor. Xasaan gaal u ahaa, mushrik ah, haddana gabyaa ah.
Maalmihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina lagu soo dhoweynayay ayay kulankan oo na xasuusinaya, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu haddana maanta bilaabna ma aha, mana dhammaan doono.
Insha Allahu tacaala intii aan nool nahayna oo waana wadaynaa insha Allahu tacaala. Waa nabiga huwa xayun fii quluubina, qalbiyadayna ayuu nabiga ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala haddana marka waxaa umalaysaa waqtiga inuuna kulaalayo, laakiin kulankayni wuxuu ku saabsanaay dhalashada oo mar dhow la filanayo bisha Rabiicu Thani. Marka insha Allahu tacaala waa bishaas oo qof waliba, qof cad, qof madow, qof luqad ku hadlayo, qofkii oo luqa Soomaali, Ingiliish, wax walba, qofka qof waliba waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam.
Muxamed ibn Cabdullaahi ibn Cabdilmudalib. Waxaana weynayntaasi aan ka soo bilownay guriga Shariif Faadil Shariif Cabdiraxmaan oo uu ku yaallo degmada Shibis. Waxaan socod ku nimid degmada Boondheere, gaar ahaan Daljirka Dahsoon, oo weligeeda aan u imaan jirnay in aan dadka aan shucuurta nebiga aan gelino. Waxaana macnaa intaasi waxaa noogu sii weynaynay oo aan aad iyo aad qalbigeena u kiciyey Shariif Cabdiraxmaan, Shariif Faadil Shariif Cabdiraxmaan.
Maanta dareenkayga lama koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaynaa bishii barakeysaneed oo xabiibkeena dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo dhaweynaynaa, marka aad iyo aad u faraxsannaha. Waa maalinteena ciidda, nolosheena dhan maalinta ugu quruxda badan la waa. Maasha Allah, xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa waa waajib, dhalashadiisana sidoo kaleeto inaan ku faraxno waxay noo tahay waajib. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa jannat firdows darajatal aclaa inaan ku gaari doono maxabada xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Taallada Daljirka Dahsoon.